100kii sane ee ugu dambeeyeyba sidan ayuu khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin u taagnaa, dagaaladuna ay u socdeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu khilaafka salka ku hayaa? Sideese ku bilowday? Wuxuu khilaafkan bilowday markii Britain ay la wareegtay aagga loo yaqaano Falastiin. Waa xilligii laga adkaaday taliyihii qaybta Bariga Dhexe ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaa markaasi bilow ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa dhulkaasi deganaa Yuhuud tiro yar iyo Carab aad u tiro badan. Intii u dhexaysay 1920kii ilaa 1940kii waxaa sare u kacay tirada dadka Yuhuudda ah ee halkaasi gaaray. Badankood waxa ay ka qaxayeen Yurub oo dagaallo ay ka jireen, waxayna ka baxsanayeen in la dilo. Waxa ay raadinayeen meel ay degaan kadib xasuuqii Holocaust ee dagaalkii labaad ee adduunka. Balse khilaafku waxa uu ahaa mid muddo qarniyo ah soo jiray, xitaa ka hor inta aan la aasaasin Israa'iil. Sanadkii 1947kii Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar lagu kala goynayay Falastiin oo markaasi hoos imaanaysay gumaystihii Ingiriiska. Qorshahaasi waxa uu ahaa in Falastiin laba dal laga dhigo oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa la siiyey 55%, halka 45% ee ah inta soo hartay la siiyey Falastiiniyiinta. Wuxuu kaasi ahaa dulmi cad oo wax loo kala qaybiyey. Balse badi beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda waxa ay sheegeen in deegaaminta ay Israa'iil ka samaynayso dhulkii Falastiiniyiinta ay tahay sharci darro. Taasi waxaa saldhig u ah qodobka afraad ee xeerka Geneva sanadkii 1949kii, kaas oo mamnuucaya dal haysta dhulka dad kale ay leeyihiin in uu usii gudbiyo shacabkiisa si ay u degaan deegaano xoog lagu qabsaday. Laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay in xeerka afraad ee Geneva uusan saameynaynin lahaanshaha Daanta Galbeed, ayada oo ku doodaysa in dhulkaasi aanu farsamo ahaan ahayn dhul la haysto. Maraykanku markii hore waxa uu ku tilmaamay deegaameynta Israa'iil ee dhulka la haysto mid sharci darro ah, laakiin waxa uu ka laabtay inuu ugu yeero sharci darro wixii ka dambeeyey Carter sanadkii 1980kii. Deegaameyntu waa goobo dad la dejiyey oo Israa'iil ay ka samaysay deegaamada ay ku qabsatay dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe sanadku markii uu ahaa 1967kii. Waxaa ka mid ah deegaamadaasi Daanta Galbeed, Bariga Qudus iyo buuraleyda Golan Heights. Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus waxaa horay u haystay Jordan tan iyo dagaalkii 1948dii ilaa 49kii ee Carabta iyo Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil waxa ay deegaameyn ka hirgelisay Marinka Gaza oo ay ka qabsatay Masar intii lagu guda jiray dagaalkii 1967kii, laakiin waxa ay burburisay markii ay halkaasi ka baxday sanadku markii uu ahaa 2005tii. Si la mid ah waxa ay deegaameyn ka samaysay gacanka Sinai oo sidoo kale ay ka qabsatay Masar sanadkii 1967dii, waxaana taas lagu burburiyey heshiiskii 1982dii ee dhex maray Masar iyo Israa'iil. Waxaa kaloo jiro tobannaan deegaano laga sameeyey buuraleyda la haysto ee Golan Heights oo ay ka qabsatay Suuriya dagaalkii 1967dii. Goobaha deegaameynta laga sameeyey ee Daanta Galbeed waa 2%, laakiin dadka dhaliila waxa ay sheegayaan in dhulkaasi ay maamulaan kooxaha u ololeeya deegaameynta, sida dhulka beeraha iyo goobo kale, waana in ciidamo ay joogaan halkaas. Xaaladda deegaameynta Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus waxa ay muddo dheer ahayd ubucda khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo inta badan dalalka beesha caalamka oo uu ku jiro saaxiibka ugu weyn Israa'iil ee Maraykanka. Hadda maxaa socda? Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Qudus waxaa ka dhacayay iska horimaadyadii ugu xumaa oo muddo sannado ah halkaasi ka dhaca. Falastiiniyiinta ayaa si weyn uga carooday kadib markii dadkii dukanayay laga hor istaagay in ay galaan masjidka saddexaad ee barakaysan ee Al Aqsa oo aan ka fogeyn macbadka Mount ee dadka Yuhuudda ahi ay ku cibaadaystaan. Iska horimaadyada rabshadaha wata waxa ay dhex mareen booliska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ka caraysan in qoysaska laga rarayo qaybo ka mid ah Bariga Qudus oo la rabo in deegaameyn looga sameeyo dad Yahuud ah.
Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin waxa ay sheegtay in rabshadihii laamaha ammaanka ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta maalmihii lasoo dhaafay ku dhex maray Qudus iyo Daanta Galbeed ay ku dhaawacmeen dad Falastiiniyiin ah oo ka badan 700 oo qof. Dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ayaa qarxay sanadkii 1948-dii kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay dal yihiin, islamarkaana ay qabsadeen 78% dhulkaas. Xilligaasna intii hartay oo kala ah Daanta Galbeed, Bariga Qudus iyo Gaza ay hoos imaanayeen Masar iyo Urdun. Israa'iil waxa ay xoojisay qabsashada dhulkaas sanadkii 1967-dii kadib dagaalkii labaad ee Carabta iyo Israa'iil, markaas oo ay isku sii fidisay Bariga Qudus iyo weliba la wareegidda magaalada Qudus guud ahaan. Muddo sannado ah Israa'iil waxa ay qaadaysay tallaabooyin ay gacanta ugu sii dhigayso qaybta qadiimiga ah ee magaalada Qudus guud ahaan. Sanadkii 1980-kii Israa'iil waxa ay ansixisay sharci lagu qeexay in magaalada Qudus ay tahay mid gebi ahaanteedba midaysan, ayna tahay caasimadda Israa'iil, taas oo ah mid jebinaysay shuruucda caalamiga ah. Haddaba waa sidee mustaqbalka? Marka la soo koobo, waxaa la dhihi karaa xaaladda si deg deg ah looma xalin doono. Qorshihii nabadeed ee ugu dambeeyey ee ay diyaariyeen Maraykanka markii uu Donald Trump ahaa madaxweynaha waxaa loogu yeeray heshiiskii qarniga, waxaana aqbalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin Falastiiniyiinta ayaa diiday, waxa ayna ku tilmaameen heshiis hal dhinac u raran kadib markii Trump uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Heshiis kasta oo nabadeed oo mustaqbalka la isla gaaro waxaa qasab noqonaysa in Falastiin ay xaqa ay u leedahay dhulkeeda ay u hesho, islamarkaana ay u madax bannaanaato ku noolaanshihiisa, tacadiga laga joojiyo, dulmiga Israa'iilna ay istaagaan ama laga hor istaago. Taas ayaa ah xalka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe loogu noolaan karo. Laakiin ma dhici kartaa? Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag.